Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha fara badan la meel walbaa joogteen oo mar kale barnaamijkeenni aad nooga barateen ee Nala Fiidso oo kaga imaanaya telefishka caalamiga ah Universal TV xaruntiisa magaalada London.
Aniga ogeysiis baan ku bilaabayaa daawadayaal, habeen wanaagsan. Universal TV 24 saac ayuu hawada ku jiri doonaa xilliga doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo iyadu goordhow la qaban doono, la filayo bisha 10-keeda inay dhacdo haddii Eebba yiraahdo. Taas waxaa macnaheedu yahay in si toosa looga daawan doono dhammaan dunida dacaladeeda oo ay ku jiraan dadkii Yurub deganaa oo markii hore aan 24 saac telefishinka daawan jirin. Waxaad ka daawan kartaan isla frequency-ga hadda aad ka daawataan, hase ahaatee waxa aad mar kale samaynaysaan search ama mar kale ayaad frequency-ga raadinaysaan, kadibna waxaa kuu soo bixi doona kii cusbaa oo ah iminka kan aan iminka ogeysiiska bixinayno 24-ka saacaad daawan kartaan. Magaca kuu soo baxaya ood ku aqoonsan karto waxa waaye Unif Test. Unif Test frequency-gana waa kan farta cas hadda maraya shaashada hoosteeda oo caawa oo dhan iyo ayaamahan oo dhanba inta doorashada ka sokayso o dhan sidaas ayuu ogeysiisku ku bixi doonaa. Marka intaasaan ku bilaabaya, haye.
Waayahay, intaasoo dal intaan anu gudagelin waxaan jeclahay inaanu barnaamijka ku daahfuranno shirkadda fududeysay ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaalo howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Waayahay, Aamina.
Sheekada ugu horeysa oo aan ku bilaabaya, Muuse Hayeena ayaa noo soo qoray oo isagu degan wadanka Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi sheekadani waa sheeko dhaba, Sacuudi bay ka dhacda buu yidhi. Xilli cimro la joogo ayaa nin Soomaaliyeed wuxuu ka yimid buu yidhi wadankii. Dadkii meesha jooga ayuu wuxuu u sheegay inuu xanuunsanayo. Dabadeedna dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii waxba wuu ka waayey. Wuxuu yidhi mid kale ha lay geeyo, kani waxba ma yaqaane. Waa la geeyey. Ku kale ha lay geeyo, waa la geeyey. Ugu yaraan 10 dhakhtarood markii laysu dhaafiyo buu yidhi, welina xanuunkii uu sheeganayo. Baa markii dambe waxaa la yidhi nin adigu xanuunkaaga waa la bixin waaye, xanuunkan dhaqaatiirtoo dhan aanay garanaynin muxuu yahay. Markaasoo wuxuu yidhi waxa weeyaan wax kale maahana, xanuunka aniga ma xanuunsani. Because dhakhtarku marka halka maa ku xanuunaya, maya uu leeyahay, meeshaas ay xanuunaya, meesha markii la taabto waxaa le inta maa ku xanuunaya, ilaan dhakhtarku waa visit uu ku samaynaya. Waxa waaye uu yidhi wax kale maahane, nin aniga wuxuu yidhi qaraabadayda miyiga jiray meeshii aan ka imid ayaa xanuunka noocan oo kala haya. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa uu yidhi ninkaas inaan daawo u helo oo daawada markuu dhakhtarka ii qoro aan ninkaa u geeyo. Waa Soomaali iyo maxay toon iyo indha adeegeeda dadkeena. Waxaan ka soo xigto buu leeyahay Muuse. Muuse horta waa nin wacan aan warku siiyey. Halkuu ka soo xigto gabayga iyo halkuu sheekada ka soo xigto wuu sheegaa, isagoo iskuma qoro sida dad badan fara badan ay sameeyaan. Waxaan ka soo xigto buu yidhi Canjeex Buuhoodle inanka la yidhahdo ayaan ka soo xigto buu yidhi sheekada. Muuse aad baa u mahadsantahay, haye.
Waayahay, aad u mahadsan yahay xagga sheekooyinka Aamino. Sheekadan waxa ay ka timid ama noo soo diray Daa'uud Marcade. Marcade wuxuuna ku noolay wadanka Netherland ee qaaradda tan Yurub. Marka hore wuxuu salaamayaa shaqaalaha TV-ga khaasatan buu leeyahay barnaamijka Nala Fiidso aan aad u jecelahay. Intaa ka soo koow wuxuu yidhi wadanka Netherland ee aan joogo waxaa ka dhacday in meelaha qaarkood markaa tagna uu yidhi iyo dowladda hoose iyo sheekooyinka naga qusaya dowladda dhankeeda, wuxuu yidhi in dadkii ay isyareeyaan 3 sano ama 4 sano ilaa 5 sano qaarkood ama ka badan ayuu leeyahay. Daawud marka wuxuu yidhi meelaha qaarkood markii aad tagtid waxaa arkaysaa buu yidhi qof da' yar isku dhiibay, haddana tintiisii oo dhan cirab ay ka buuxdo. Markaas baa dadkii Netherlandeska ama Hollandeska waddanka aan joogno u dhasha buu yidhi waxayna wada leeyihiin kowda bisha koowaad maadaama dadkii oo dhan isku wada dhiibeen, kowda bisha koowaad dadkii oo dhan maadaama isku wada dhiibeen, wuxuu leeyahay waa ma maalinta dadkii baa marka weydiinaya, waxay leeyihiin ma maalinta feestada, ma maalinta xorriyadda Soomaalidu qaadatayba,
Maalintan la wada dhashay oo Soomaalida dhanba ay dhalatay maxay tahay?
oo maalinta xorriyadda Soomaalida qaadatayba ay na weydiiyaan buu yidhi. Waxaana sheekada noo soo diray Daa'uud Maracadde oo jooga waddanka Holland.
Gabar joogta wadanka Norway waxa ay leedahay Faaisa magaciiga la yiraahdaa. Waxay tiri sheekadan baan hayaa, waana sheeko dhacday bay tiri. Oday abti ii ah ayaa xilligay tahay salaada subaxnimo wuxuu tagay suuliga si uu soo xaajo guto, kadibna intuu isagoo weese qaato salaadiisa iskaga tukado, khayr Allah siiya. Wuxuu leeyahay maxaa qaylinayo talo? Barnaamijka nalafiisa waa live, saasuu ogaada, barnaamij hore loo sii duuban maaha. Haddii wax yara halkaa ka qayliyaan annaga halkaan aan ka maqlaynaa, talo hala cararo miyaa la leeyahay?
Wada sheekadeedii Faa'iisa Norway ku nool waxay tiri odagii abtiga ii ahaa oo waxay tiri musqushii markaa joogo oo maaragtay ay meel wanaagsan u marayso ayaa waxay tiri ku tuuga oo dana naqle ayaa musqushii, waxay tiri musqulaha waa musqulihii musqulaha dusha ka furan fataqoo ka soo yirayso baa ka soo booday. Markuu ka soo booday oo uu gudaha yimid ayuu yaabay tiri ninkii. Markaasuu wuxuu yiri tiri, waxay tiri hadda qofkan waa qof weyn oo haddana waxay tiri moogtahay musqusha isaga fadhiya oo waxay tiri oo hawshiisa iska watee, saasuu u fiirshay. Markaasuu wuxuu yiri inta naxya tuugi uu wuxuu yiri kulaha asalaamu calaykum. Markaasee tiri odagii wuxuu yiri kama waalnay tiri abtigay tirti calaykum asalaam. Maxaa darnaa oo dhahay inta albaabka iska furay tiri oo cararay tiri tuugi waxa waxba iska dhaafay albaaboo ka buxu raadsaday waana baxay tiri. Sheekada waxay tiri waa sheeko runhay tiri kow dheh. Waxay tiri marka waxay tiri abtigii intuu naxay oo calaykum asalaam markuu yiri ayaa haddana wuxuu salaantii ka qaaday oo waxay tiri asagana soo lama rabo inuu iska soo baxo, ma soo bixin, hawshiisu iska watay tiri. Markuu tartiib wixiisa dhamaystay hadhow dambe markuu soo baxu sheegay tiri. Waa mahadsantahay Faa'iisa, aad baa u mahadsantahay. Runtii sheekooyinka runta u dhaca iyo kuwa la mala awaalo waa kala duwan yihiin. Faa'iisa waa mahadsantahay, waxaan filayaa sheekadaada inaad dhegaysanayso caawa. Haye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Faa'isa. Xagga sheekooyinka Aamino, sheekadan waa waxyaabaha dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Ninkan harkiisii ama hooskiisii ayuu xabad la dhacay.
Ya.
Wuu socday, harkiisii iyo hooskiisii buu arkay, qori buu wata marka.
Waxaan ku daba socda maxay yihiin Muuse? Oon kaaba xareen
Waxaan ku daba socday marka waa marqaansan yahay dhibaatooyinka waddanka ka jira, xabad buuba la dhacay hooskii.
waa marqaansan yahay, cid kale kama suurtooda, waa iska fahmaynaa, soo saas maaha.
Haa.
Haye, caawa reer marqaankiyaa loo soo noqday haddana. Haye,
Waayahay, sheekada waxaa noo soo diray oo ku soo bilaabaya magaciisa, inkastuusan magacuu sheegin qoraalkaas, waxaa u moodaa inuu magacii ka tagay. Si kastaba haatee wuxuu yidhi sheekadan waxay ka dhacday meel ka mid ah Soomaaliya, si waxaana dhacda buu yidhi nin qorigiisi isagoo wata oo sokor wuu soo carbaa buu yidhi, sokor iyo wuxuu wata buu yidhi qorigiisii, magaalo ayuu ka soo baxay. Isagoo sidaas u socda ayaa waxaa dhacda buu yidhi inuu harkiisii ama hooskiisii uu arko oo markaa la soo baxo qori uu watay, isaga oo markaa cabsanaya, laakiin ninku wuxuu ahaa buu leeyahay nin marqaansan. Qorigii ayuu la soo baxay meeshaas iyuuna wuxuu la dhacay xabad hooskiisii, sidii ayuu ku cararay, guriga ayuu tagay buu leeyahay. Daawadahaas guriga markuu tagay ayuu xaaskiisii markuu guriga galay wuxuu yidhi war colki iga reeb, war colki iga reeb, war col.
yaa rabti
Xaaskiisii oo yaaban ayaa waxay tiri colka uu markaas buu inta miyirsaday ayuu wuxuu ogaaday xabadda wuxuu la dhacay inay tahayba hooskiisii. Daawadahaas aad u mahadsan yahay inkastuusa sheegin meesha uu joogo iyo magaciisaba.
Muuqaaladii baa noo soo socda caawa oo si noogu yaro fara badan, hase ahaatee sheekadan baan ka hormarin. Horta waxaan maqli jira sheekadaadi baa haysee hebel waa waasho harkiisa uu ka cararay. Marka Ilaahay harkeena inaan ka cararna naguma sallidho.
Amiin.
Sheekada waxay ka dhacday baa la leeyahay magaalada Muqdisho sanadadii 1992-dii ilaa 93-dii. Xilligaas waa xilligii ciidamada Maraykanka intay wadanka tageen, haddana kuwa Qaramada Midoobey nabad ilaalinta ay isu bedeleen oo UNISOM magaca la yirahdo ay la baxeen. Hadda AMISOM maahay, ogaada reerka AMISOM la kowsadow, UNISOM aa la dhahi jiray ciidamadaas. Askar Maraykana oo hub raadinaya iyo walxaha qarxa oo wax baarbaaraya baa dukaan tagaa la yiri, sigaar bay rabaan inay iibsadaan. Tarjubaanaa la socda ama interpreter waxa la yidhahdo oo Soomaaliya oo Maraykanka kala yimid. Mid askartii ka mid ah wuxuu fiiriyey kii dukaanka gadaaya, mase wuxuu kursi ka dhigtay miino kuwa lagula dirira taangiga oo inta saddex xaba iskor saartay ooba fadhiya ama kursi waayo, miinadii ku dul fadhiyaa. Sigaarkani baa haye maxaan kaa iibiyaa buu leeyahay, maba kaa qasnaba, sigaarkiisuu gadanaa. Askartii mar allaya markay aqoonsadaan miinata waa kuwii dhulka isku dayay rig, waxay isla waxaana qarxi doona ilaa iyagu ma fahamsana ninkan moogtahay innocentnimadiisa iyo inaanu waxba ogeyn ma fahamsana. Muddo markay dhulkii dhabacnaayeen oo wax qarxayana waayeen oo soo socda bay markii dambe soo qaadanay ninkii tarjumaanka u kala tarjumaya ninkii dukaanlaha, bal noo weydii bay yireen, horta waxaan uu ku fadhiyo ma yaqaanaa? Markaasuu yiri hor waan aqaanaayo, waxaa maxay haytoon waan aqaanaayo, 20 kalabaaba gurigayga gambara loo isticmaalaaho, reerka oo dhan baa ku fadhiisto inta la isduldul saarto.
Waa miinooyinkii.
Mase waa iska tageen. Maalintii dambe ilaa waxyaa ku cusub moogtahay gurigii haddii la tagay waaba la yaababa. Islaanta canjoorada dubaysa waa ku fadhidaa, saddexaa isu kor saar. Gabadha dharka dhaqay saddex kalaa isu kor saar. Wiilka dugsiga ka yimid ee canjoorada sugaaya Wuxuu ku kadaloobaa saddex miinoo kale kuwa taangiga ku kor fadhiya.
Miinadii.
Askartii inta yaabeen ay yaabeen, waxay bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin dambe ayagana maxaa ka rabtaa sigaarkooda si haaneed loo tartiiba isaga gadan jireen, waxbaba dhulka iskuma ma dhabacan jirin, dhulku iskuma dayn jirin. Haye Maxamed, muuqaalka ugu horeyno.
Aad u mahadsan. Xagga muuqaalada wadanka Maraykanka, dhalinyarada Soomaaliyeed xagga fanaaniinta weliba ee ku nool ayaa isku dayay iskuna yimid si ay fikirkooda iyo weliba codkooda ay ku gudbiyaan xag suugaan ahaaneed, si ay uga hortagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga bedelo amase isqarxiya. Haddaba muuqaalkaas nala daawada.
Balkalay bilaney aan ku warame, balkalay bilaney aan ku warame, ilay bogtay waye, halkii bogtay waye bogso.
Halkii bugtay way, halkii bugtay way bannaan tahaye. Magacaygu waa Dalmar from Waayaha Cusub.
Magacaygu waa Axsaab.
Wiilwaal.
Samatir Siciid Saalax.
My name is Inashe, aka DJ Gogera.
Waxaan doonayaa inaan arko.
Waxaan doonayaa inaan arko. Waxaan doonayaa in aan arko.
Waxaan doonayaa inaan arko cadceedda oo mar kale ka soo ifaysa carriga Soomaaliya.
I want to see the sunrise in Somalia. Waxaan doonayaa inaan arko cadceedda oo mar kale ka soo ifaysa dhinaca.
Waxaan doonayaa in aan arko cadceedda ka soo baxaysa carriga Soomaaliya.
Naftu waxay ku habboon tahay nabad iyo nasteexee nicawd iyo farxadda. Lama helo nabad la'aanteeda, nuurkiyo iftiin kuma naalo nooluhu dhammaantiiyo nimcadiyo barwaaqadu waa nabadoo nagaataaye, naqa iyo doogu waa nacabkoo la xooraaye, ma naaxo ma naaxo nimay naxdintuu nasiib wadaagaane. Magacaygu waa Saalax Nuur Saalax Doonyaale. Waxaan doonayaa inaan arko cadceeddoo mar kale ka soo ifaysa carriga Soomaaliya.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin. Waynu rajaynaynaa haddii ay beedmo cadceed oo mar kale oo weliba nabad le inay ka soo baxdo dalkii hooyo ee Soomaaliya.
Amiin.
Aamina.
Aamiin. Gabaygan soo socda waa xulka nala fiidso oo nala fiidso soo xusho, waa gabayadii hore uu jiray. Naciimo Baryare gabar la yidhaahdo oo barnaamijkan runtii aad wax badan u tartay oo wax badan maaragtay ku deeqday oo magaalada Taladhan degan ayaa soo dirtay gabayga. Waxaa tiri Allah u naxariistee Ciga Ow Cali. Waxa uu kaga hadlayaa sida bini aadamka loo uumo, Ilaahay uu caloosha hooyada qofka bini aadamka ugu uumo iyo inta uu maro, taasoo runtii waxyaabo badan ay ku soo arooreen oo xadiisya ka mid yihiin. Laakiin Ciga Ow Cali gabay buu ka dhigay. Wuxuu yidhi markii hore candhuuf baan ahaa caanahoo kale ee markii xigay casaan dhiiga iyo cadiya jiir yeesha, markii xigay calooshii haween baan ku carcararay ee markii xigay Aways baan dhashoo Ciga la ii bixiyey, markii xigay culays hooyaday cududahaan daalshay, markii xigay cuudkaan ceshoo caawiye ahaaday. Wuxuu yidhi markii xigay ciyaar baan tagoo cayn walba u booday, markii xigana cawaa lay dhisoo cawda kula loolay, markii xigay caruur dhowrabaa cunuqna loo siiyey, markii xigay caqlaa ii kordhoo eebba ka cabsooday, iminkana ciraan yeeshay oo caamir baanahaye, Allahayow cadaabta iga hay, caadil baa tahay. Isla gabaygaas ay Niciima noo soo dirtay annagana halxiraalo ka dhiganayna. Waxaan doonaynaa oo daawada aad sheegaysaa gabaygaas ayaad waxaad ka dhigaysaa waxa abwaanku macnaha uu ka waday. Haddaad qaar ka boodo macno ma laha, laakiin heerheerka uu isku ilaa iyo intii uu candhuufta ahaa Ilaahay maaragtay uu caloosha hooyada ku beeray ilaa iyo intan dambe oo uu duceysanayo, bal inaad xoogaa isku daydo inaad sidaas waxay taas waxay kaa saacidaysaa inaad gabaygii fahamtay iyo in kale. Aad baa umahadsantihiin. Haya,
Waayahay, xagga sheekooyinka haddaan laabano, sheekadii waxaa la yidhahdaa Colgate. Colgate-ku waa daawada ilkaha lagu cadisto. Dalkii markii la joogana maana la isticmaali jirin sida loo wada ogyahay. Waxay ahayd caday meelaha qaarkood,
waa la isticmaali jiraa, waa la isticmaali jiraa meelaha qaar, meelaha magaalooyinka iyo waa laga isticmaali
meelaha magaalooyinka, laakiin badanaa dadku waa dad Soomaaliyeed oo cadayga isticmaali jiray. Si kastaba haatee cadaygaa wanaagsan, ha ilkaha wuxuu ka dhigayaa
cadagaaba ka fiican hadda. Maxay Colgate sheegay haddii caga yaallo? Caday iyo gumaraa la kala yiraa, weliba gumarka waa xididka cadayga, cadaygana waa kii qaybta kor usoo baxday.
gomarka kusiinaya
Ya haye,
gomarka weliba kule. Waayo, magacaygu wuxuu yidhi waa Maxamed Yuusuf Diiriye, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Si kastaba ahaatee wuxuu salaamaya guud ahaan barnaamijka iyo daadihiyaasha. Intaa kadibna sheekadu wuxuu ku bilaabay sida tan. Waxaa jira buu yidhi qof laga keena Soomaaliya, khaasatan sida Aamina tiri meelaha qaarkood laga isticmaali jira, laakiin qofkan wuxuu ka yimid meel aan laga isticmaali jirin Colgate ama daawada ilkaha. Wuxuu taga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, waxaana loo geeyey oo geeyey magaalada Nairobi qof ay qaraabo yihiin oo markaa u waday Maraykanka. Wuxuuna leeyahay waqtigii waxay ahayd responsorka ama la isku xaree jiray si Maraykanka loogu wado qofka. Magaalada Nairobi buu yimid, wuxuu cuni jiro buu yidhi marka ninkan Soomaaliya laga keenay wuxuu cuni jiro buu yidhi rootiga dhaadheer iyo weliba jaamka la marsado rootiga oo uu magaceedu yidhi Blue Band. Weliga ma maqlin, laakiin wuxuu leeyahay bahashaas baa cuni jirnay. Si kastaba haatee ninka maadaama uu cuni jiray, subaxdii dambe ayaa waxa uu soo kacay ninkii Maraykanka ka yimid oo suuliga galay, laakiin miiskiiba wuxuu saaruu yidhi daawadii Colgate-ka ilkaha lagu cadayanaya iyo rooti dheer.
Haye, French bread kii dhadheeraa intaas ah.
Ha, kii dhaadheeraha intaas ahaa ayuu meesha u sii saaray iyo Colgate, suuliguu galay.
Haye,
Kii Soomaaliya ka yimid oo weliba wuxuu yidhi subaxdaas soo kaca isagoo gaajo xun ay hayso,
ilaa waa musaafuray.
ha, aan aqoonin, laakiin asiga wuxuu cuni jiray marka hore rooti dhaadheer oo Blue Band jam la mariyay. Marka wuxuu is yiri tanna waa mid kale. Rootigii uu qaatay, Colgate-kii daawadii ilkaha ayuu furay, markaasuu ku dhex shubtay, qam qam uu la dhaqaaqay, mudankeeduu marsiiyey ninkii.
Wuxuu yaqiin maa wax kaloo cusub uu siri waa la saak dhigo israa lagu diir.
Ha,
Haye,
ninkii Maraykanka ka yimid oo suuligu ku jiraa soo baxay, asoo meesha maraya kiyaa soo buday. Wuxuu yidhi warniyo rootiga aan cuni jirnay iyo midkan kan waaba qaraar uu yidhi, afkiina xumbo keliya ayaaba iga buuxuu yidhi, afkii o dhan xumbo keliya noqotay.
ha, Rootiga u malayaa problemka ila rootiga maana waa bahasha kale uu ku yuusay. Haye,
Kii Maraykanka ka yimid ee Soomaaliga suuligii ka soo baxay ayaa intuu qoslay ayaa ninkii meesha waxaa looga bixiyaba magac cusub, magacaas oo ah Colgate, ninkii daawada ilkaha cunay.
ninkii daawada ilkaha Colgate. Soomaalidana magaca mar hadday wax kula hesho waa kula raacaysa.
Waa kula raacaysaa walaa.
Waa tahay, aniga dhinaca muuqaalada ayaan u gelayaa. Xalwo Bulxan Cali waa gabar abwaanada oo Soomaaliyeed, gabay muddo adigu aad u kala fog runtii laga hadla bay ka jawaabaysaa oo dhinacii haweenka fiirinaysaa. Waqti badan ma haysto oo hadal kuma daahi karo, laakiin ow Yuusuf abwaan la yidhaahda ayaa guuran kala aado tiriyey xilligiisii isagoo nolosha markaas uu ku noolaa ka hadlaaya hablaha miyiga, kuwa uu saluugsan yahay iyo kuwa uu jeclaan lahaa inuu guursado. Kabacdi waxaa gabaygii u daba maray oo isoo casriya sameeyey, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Labada abwaanba waa dhintay, Allah u wada naxariisto. Isaguna guuraan kala aado oo markaa casriga uu jooga. Xalwo Bulxan iyaduna guuraan kala aado oo laakiin dhinacii ragga ah oo raggay ka hadlaysaa, kuwa ku habboon in la guursado iyo kuwa aan ku habboonayn. Haye, daawasho wacan.
Indhaweyd murtidii gayfanayd waanigaan geline, waa tii aan gees maray naxwihii guulla ii qoraye. Maantana rag baa igu gujaye, ma aanan goobeene. Ruuxna gaar umay aha murtidu, waa qofkii garane. Gabdhihii la caayay xumaha gurada loo saaray, haddii aan gar eexaad la naqin waa gaf hadalkaase. Idinkuba waxbaad gala laftaan kala guraysaane, maxaa libinku geeraarka iyo guusha idin siiyey? Guyaal iyo guyaal badan haddiina lagu soo guuray, goor iyo ayaamaba haddaan ciil la galowleynay, caraggaa murtaan wada qabnaa gebi ahaanteene. Gacan bidix ayaad nagu wadeen tan iyo goortaase, haddii ay gadoodaan habluhu lama guhaadsheene, gabayaa inay noo kacengeliya laabtiina. Aqoon-yahano gaamuroo murtida wada gorfaynaya, aqoon-yahano gaamuray oo murtida kala gorfaynaya, inay maanta wada geefan yihiin geliya laabtiina. Markiise aan garaadsaday iyo haddoo garashaday buuxdo, raggu waxay abiid goobayeen godob xumaataahe. Garaadli ima haysee gabdhaha jaaniskaa gabae, guriga iyo intaan ubadka iyo fool galangalcaynaynay nagu gaade gabayada xun oo gubaya jiirkeenna. Guriga iyo intaan ubadka iyo fool galgalanaynay nagu gaada gabayada xunoo gubaya jiirkeenna. Gafkaad naga gasheen inuu ciqaab idin gayeysiiyo, rabbina idin gargaarinoo nafsigu idinku soo guuro. Guyaal baan sugaynaa, wakhtigii waa la soo galaye. Guryihii haddaad naga jafteen ubad gardaadsiinta, aan googaalaysanna ina ragoo goobta noo fidiya, guushuna kuway raacdo aan wada guddoonsiino. Afartaa gorfeeyey ee mid kale aan giraangiriya geyriya ufada soo dhacda iyo yaare aan geliya gucumaalo aar iyo sidii goosha anu riimo aan guulguula afaree guntaha. Guushu waa aniga, goshana aan la baxo kaan naxwaha garan ujeedkiisa, xaajadana aan soo gudbiyo waa gun weyn tahaye. Aw Yuusuf gabayguu tirshay iyo gadihii uu sheegay yamyamna uu ka gaaftee uu yidhi guur aan kala aado aniguba gadaasoo kalaan qayb ka gaabsaday nama wada gayaan nimanku, oo qaar ayaa gurana kuwa gogosha aan loo dhigayn goyn aan ka hikaadsho. Dabaguraha gooraha xun jecel, gabar ardaa jiifta gaatamaha tuugada u guda, goor dhixiya leylka gaajoonahaas aan dhargayn. Guur aan kala aado midka geliga haystee ku xira jeebka gudihiisa een garanin reerkaaga geli, guulle wuxuu siiyey intii aan galluugnaan lahaa. Guur aan kala aado marti gayre dhaxanliya ku timid, Guure iyo dheelmad gogolkaan u soo qaadinoo sooryo gelinaynin, intii gacalku soo hiifilaa. Guur aan kala aado.
Midkan geedka laga naadin oo goobta laga sheegin oon tirada la soo gelin kollay saami waa gabaye, intuu aniga ii guuxilaa guur aan kala aado. Midkaan ehelka garan oo wanaag gacan u qaadaynin, ilmadowda gaajoon midkaan gelin qadaa siinin, intay guriga ii ooyeleed guur aan kala aado.
Waa taasa annagana xalwo bulxan gabadhaas khayr Allaha siiya ayaa abwaanadeena annagana noo hadasha kuwa ay sheegto oo dhalo laysku soo kuuskuusa ilaa annagu ma sii tirin karne guuraan ka la'aano. Waa kaasa ogay hagee ogeysiiskii baan iminka haddana ka gaarsiinaya. Horta waxaan idinkugu bishaareynaya daawadayaal iminkada la joogaba inaad 24 saac daawan kartaan telefishinka Universal. Waxaan ugu talagalnay xilliga doorashada madaxtinimada Soomaaliya, hase ahaatee hadarba waa sii bilowda waay macnaha waa cawadatan la jooga waa daawan kartaan. Taa macnaheedu wuxuu yahay dad fara badan baa daawan jiray oo daclada adduunka ku nool telefishinka 24 saac, laakiin macnaheedu waxa waaye dadkii hore aan u daawan jirin 24 saac hadda waa daawan karaan waaye. Waxaad ka daawan kartaan frequency-gii hore oo aad ka daawan jirteen, laakiin waa inaad mar kaleeto aad search tiraahdo ama raadi aad tiraahdo marka af Soomaali ka dhigno. Frequency-gana waa kan hoosta telefishinka ku socda oo farta cas ay ku qoran tahay. Magaca kuu soo baxaya ood ku aqoonsan karto waa Unif Test. Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, xagga sheekooyinka haddaan laabana, aaminayo, sheekadan waxaa noo soo diray Maxamed Cabdiraxmaan. Wuxuu degan yahay bariga magaalada, wuxuu leeyahay Central London, dhexbartamaha magaalada London. Waxaa dhacda buu yidhi, nin ayaa ku cusbaa Ingiriiska, halkan buu yimid buu leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan. Ninkii Ingiriiska markuu yimid marka wuxuu maqli jiray Soomaaliya ama dalkii hooy markuu joogo aad buu u qabow yahay, qurbuhu aad buu u qabow yihiin buu maqli jiray. Maalintii halkan uu yimid habeenkiisii ugu horreysay ayuu gurigii uu ku soo degay, ciddii uu ku soo degay ayuu wuxuu yidhi heateriska waa kan darbigu uu ku dhegan yahay kulleesa.
Kan guriga kululay.
Ha, kan guriga kulleeya. Markaasuu asagoo cidda u sheekeynaya heaterkana darbiga ku dhegana uu kulul yahay ayuu dhabarka saartay.
Haye.
Kulaalkiibuu arkay moogta.
Haye.
Cirkaasu intuu u booday ayuu gidaarkii iyo darbigiina haraabti kaga booday uu ku dhuftay buu yidhi, oo cirkaa u booday ayuu ciddii u yimid, wuxuu ku yidhi been badanidiina ma qurbaha baraf ka jira, kulaalkan waaba gubtay. Sheekadanna waxaa noo soo diray oo Central London degan ama dhexbartamaha magaalada London Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga London. Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxaad ii shirteen buu yiri oo ii tiraahdaa meesha qabow baa loogu dhinto waaba kulayleh. Cabdirabiix oo reer Buuhoodle ah ama Buuhoodle degan oo wiil dhalinyaro ah ayaa isagana maansadan quruxda badan noo soo diray. Wuxuu leeyahay: deganayna abtaay sidii dayax iftiimiyo daruuraha hilaac roob ama dagal xareed loo durduradii biyaha iyo dooxooyinka qulqulayaan ama Buuhoodle doogsadiyo, wuxuu yidhi hawdka loo dalxiis tago daawashada ku wacan tahay. Waa tahay. Wuxuu yidhi haddii dooqu qurux yahay ama uu dadnimo yahay, dun iyo asal hore yahay, marwo dulqaad loo dabeecad iyo xishood loo nafta deeqda baa tahay. Hablaha dunida joogiya kaa doorta haweenkaba waxuu daran naftaada iyo qalbigaaga damqaayiyo. Wuxuu yidhi darxumana kuma ogoli, daa'in waa ilaahee jannadan kuugu duceeye tan iyo daarta aakhiro damaashaad iigu noolow. Cabdirabiix, aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Waayahay, xagga sheekooyinka sheekadan waxay ka timid magaalada Muqdisho, waxaana noo soo wada diray, ku bilaaba magacooda waa Maxamed Bowle iyo Zaynab iyo weliba Samira. Saddexda qofood ee noo soo wada diray waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxay salaamayaan guud ahaan barnaamijka iyo khaasatan daadihiyaasha. Intaa kadibna waxay leeyihiin sheekadan waxay ahayd sheekooyinka ugu qosolka badan. Si kastaba haatee waxay leeyihiin nin u dhashay wadanka Chinaha ama Shiinaysa oo ay magacooda ay yidhahdeen Jan si ayagu u qoreen ayaa wuxuu maalintaas uu gaaja qabatay meel.
Haye.
Marka waxay yidhahdeen bibita ama maqaayad, qof walba siduu u yaqaano ayuu aaday. Wuxuu u doontay marka doolshe. Doolshihii markuu u doontay ayuu wuxuu cunay midkii koowaad.
Haye.
Waa nin Chinese, gaaja qabatay, doolshuu gatay, xabaddii ugu horreysuu cunay.
Waa dhamaystay.
Weli gaajadii waa haysaa.
Haye.
Kii labaaduu cunay.
Haye.
Weli sidii gaajada u haysaa. Su saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad doolshuu iska dharjiyey, weli gaajaa laakiin haysa.
Welina gaajadu waa dareema wax buuxsamaya, caloosha ma buuxsamaysa. Haye.
Kii lixaad markuu ka tuuray weli gaajo hayso oo midkii toddobaaduu qaatay, doolshii ugu dambeeya toddobaaduu qaatay.
Haye.
Doolshihii toddobaad markuu cunuu dharge. Markuu dhargu afarta gees inta fiiriyo wuxuu yidhi haddii aaba sidaan ogaan lahaa buu yidhi doolshaha toddobaad ee lagu dhargo ayaan cuni lahaa, lixda ka horreysa maba gateenuu yidhi.
Asaa lee ka bilaabi lahaa yiri maadaama isaga lagu dhir inuu kala duwan yahay umaleeya waa isla isaga la soo Cunaa caloosha buuxsan.
Keligiisaa lagu Waayahay, sheekadan waxaa noo soo wada diray Maxamed Bowle iyo Zaynab iyo Samiira.
Soomaalida u dhaqmaya iska daaya, waa la ogaadee.
Aad u mahadsan yihiin Maxamed.
Dhaqankeenu leeyahay ninkaas.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Maxamed Bowle iyo Zaynab iyo Samiira oo kulligood wada jooga magaalada Muqdisho.
Ayaa waxaan u malaynayaa caawa inaan naga yara tabaysan, inaan yara cararayno oo sidii maaragtay baabuur fariinka goostoo kale aan u hadlayno. Wax kale maahan, waxa waqtigiiba idin kala cararayna. Waxaan rabnaa inta ugu badan inaan idinka gaarsiino. Waxaa idiin soo socda waxa weeyaan, horta aan war idin siiye, muusiga adduunyada sideedaba waa la ysaga daydaa. Dunidan oo dhan waxaa hogaamiya Maraykan wax la yidhaaho, soo maaha? America. Hindigii xitaa muusigiisu waa ka leexda. Carabti hadda bal dhagayso filimada hindigaa cusub ama heesaha hindigaa, kuwa Carabta marka aad codka intaan la soo gaarin oo luuqda intaan la soo gaarin markaad dhagaysato, muusig oo dhan waa wada American. Dunidu saasay wada American oo wada ahaan jirtay. Anigu ma aqaan, laakiin taa ku talax tegi maayo sababta loogu wada dayday. Ummadda Ilaahay muusigay qabtaa, anigu horta ma fahmi karo. Laakiin waxaa jirta cayaar la yidhaha rock and roll oo markeedii hore ka timid, ama qofkii ugu horreeyo ciyaaro uu ahaa fanaan weyn oo caan ahaa oo Elvis Presley la yidhaahdo oo reer Maraykan ahaa. Cayaartaas rock and roll waxay aad caan u ahayd, maxay ahayd tooney, 1940aadkii ilaa iyo 1950kii. Waxa hadda shaashada ku dhagan waa Elvis Presley. Inagu marka waxaan usoo qaadanay isaga, ujeedada inaan isaga buunbuunino ma aha, laakiin in Soomaalida qudheedu ay dhowr Elvis Presley ay lahayd xilligaas oo ciyaartaas roll and rollka ayaa ku dheereeyey ilaa iyo iminkana qaarkood ay ka dambeeyaan. Axmed Shariif nin la yidhaahdo ayaa heesta soo socota qaadaya, hore u qaaday originalkeedii ama xilligeedii hore. Wuu dhinta, Allah u naxariistee. Axmed Shariif fanaan Soomaaliyeed oo weyn oo caan u ahaa. Hees kalena waa qaadi jira, kan miya, kaas miya, kee waaye kursiga, wax noocaasa la yidhaahdo, waa orgay hore waay. Laakiin iminka isla heestiisii ayaa waxaa cusboonaysiiyey oo casri ka dhigay, laakiin cayaartii iyo wixii iyo muusigii iyo reemihii iyo codkii iyo luuqdii aan ka bedelin, Saalim Siciid Saalim. Saalim Siciid Saalim heesihiisa sida aragteenba wuxuu caan ku yahay heeso kulul waa leeyahay, kuwo kale waa leeyahay, laakiin waxaa mar walba kaalmeeya oo la cayaara Sheekh Abuukar Sheekaale. Magac laga maskiin ma aha, shanu yar ha ii sheegana igu dambeysa madaxii ku qoflan, riwaayado badan oo dhiga. Sheekh Abuukar baa heesta cayaaraya. Marka sidii Elvis u ciyaari jiray buu u cayaarayaa Sheekh Abuukar. Soomaalida marka xilligaas joogtay, haddaan xilligan ka hadlayno, idinka iska daaye iyo intiina fiirsanaysa kala bara, waa Aamina xataa ma jirin waay, maama Aamina xataa ma jirin waay. Waa 50aadkii iyo maxay ahayd 50 iyo dhowrkii iyo 60kii bilowgiisi waay. Saas la ajligeed ciyaartaas roll and rollka oo ciyaar kulul ah, Soomaalidu waxay u taqaanaa twist, oo laga wada twist oo laga keenay Ingiriisiga. Ciyaartii baa waxaa twist soo ismarmaroojis ama islaablaab bay iyaguna waxay u baxsadeen wax kastaba Soomaaliyeedna twist ay u dheheen. Marka twistkii iyo heestii Dabka Maan Ku Dhacaa ee Saalim Siciid Saalim iyo weliba Sheekh Abuukar Sheekaale oo kaalmaynaya.
Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dugsigaygana diiday, diintii aan baranayay. Duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, see waadi daawe loobin dartaa. Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka durkaa? Dabka maan ku dhacaa, mise waan ka durkaa? Deeq waxii dalka yaalo, dahabii adduunyo. Deeq waxii dalka yaalo, dahabii adduunyo. Anigaa kula doonay, adigaa iska diiday. Dabka maan ku dhacaa, dugaagta maa idilay, see waadi daawo Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay, dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay, dib inaan wada daaqno damacaaga ma diiday, duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, mise waad ilaaw taan duloobin dartaa, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa.
Waa tahay heestaas dabka maan ku dhacaa mise waan ka turkaa, waa Saalim Siciid Saalim iyo maxay ahayd toon fanaankeeni kale, marna julaaga ah marna cayaartooyda hidaha ee dhaqanka ah ee Sheekh Abuukar Sheekaale. Haye Maxamed.
Waayahay, xagga sheekooyinka Amin hadda u laabto, waxaa sheekada noo soo diray Cabdifataax Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Xambi. Wuxuu ku nool yahay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Intaa kadib wuxuu leeyahay nin Soomaaliya ayaa wuxuu ka tagay buu yidhi qurbaha, wuxuu u laabtay dalkii hooyo ee Soomaaliya, wuxuuna guursaday buu yidhi gabar. Markii uu dalka ku laabtay, iyo maalin walba wuxuu yidhahdaa "Hani, hani waxaan ii keen, hani waxaan." Markaasuu asaga ula joogo romantic ahaan ama jecel ahaan buu ka wadaa.
Haye.
Hani waxaan ii keen.
Tankalahaysataa u jeeda, haye.
Hani shaah ii keen, hani, hani waxaas ii keen. Maalintii dambe intee furka tuurata ayaduna ee xanaaqday, hani waxay u mooday asagoo malab uu ka wadaa iyo macaanta, laakiin hani wuxuu u mooday magac maadaama hani gabar
Tu kale oo ku ka haayo oo la sheekaysto ama qababa hadduu doono.
Ha, gabar kale oo hani la yidhahday u mooday, furkay tuuratay, way ku xanaaqday, waxay tiri ama aniga ama hani qofa
Ama aniga ama haniya tiri, maalin walba maaniga ku haynin annagoo goortaagan badaanin noogu wacaysaa.
Waxaana sheekadaas noo soo diray Cabdifataax Maxamed Cilmi oo jooga wadanka Koonfur Afrika. Aad u mahadsan yahay.
Waa tahay, ogeysiis mar kale. Daawadayaal, iminkada la jooga waxaad naga daawan kartaan telefishinkan Universal 24 saac. Macnaha ogeysiiskan wuxuu ku socdaa waxa waa dadkii marka hore aan 24 saac daawan kari jirin telefishinka oo dadka Yurub ku nool ay kamid ahaayeen. Waxaan ugu talagalnay xilliga doorashada madaxtinimada Soomaaliya, hase ahaatee waa live iyo si toosa ayaad noo daawan kartaan. Frequencygaad naga daawanaysaan waxa weeyaan kan farta casaanka ah ay hoosta iminka ku qormayso. Isla markaana waxaad nagu heli kartaa inaad mar kale isla frequencyga aad search tira ama raadi oo raadin ku samayso, waxaa kuu soo baxaya magaca nagu aqoonsan karto waa Unif Test. Hase haatee waxaa kaloo naga ogeysiisa berrito 1da duhurnimo ama 7 saacoo duhurnimo, qofba siduu u yaqaano, xilligan UK ama United Kingdom ee wadankan Ingiriiska, waxaa barnaamij toosa ayaa daawan doontaan oo musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya tiradoodu intay doontaba ha ahaatee, qof walba uu noo sheegayo waxa uu rabo in lagu doorto oo uu noo qabanayo haddii la doorto. Soo saas maaha?
Ilaa kheyr ka dhigo.
Wuxuu isku haayo oo uu keenayo oo uu siduu waxu maamulayo bay noo sheegayaan. Markaasaa u ogaada, taabaa naga ogeysaysa. Haddaad danaynayso si toosa doodaas isla marka iyaga afkooda kasoo baxaysa telefishinka ka daawan kartaan. Waqtiga baa dhammaadaa la leeyahay. Farsamo yaqaan AJ Cabdalle Mudiir iyo Axmed Dheere iyo annaga naftirkeena soo ma mahadsanin, iyo idinkana daawanaya, oh excuse, kulligiin waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan aan idin leenahay. Nala fiirso intaasoo ku dhan yahay. Maxamed, maxaa ku sagootayahay?
Dalkiyo nabada.